Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiska ku biirista Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa maanta waxa ay goluhu ku ansixiyeen dhowr hindise sharciyeed iyo heshiiska ku biiridda Urur Goboleedka Dhaqaalaha Bariga Afrika. Ugu horreyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey sharciga Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, ka oo golahu ay hor keentay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey sharciga Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed lagu dhisayo, waxaana xubnaha diiday, xubnaha ka aamusay iyo kuwa oggolaaday ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ahaana shir guddoonka, Mudane Abshirow.
Koorabkeen wuxuu ahaa markii shirku noo furaya 150 xildhibaan wayna joogaan. Waxaa ogol ugu codaysay 149, hal xildhibaanaa diiday, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Sidaa darteed hindi sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu noqday sharci baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka, Cabdiqafaar Xange, ayaa ka mahadceliyey in xildhibaanadu ay maanta ansixiyaan sharciga lagu dhisayo Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya in ay yeelato hay-addaasi.
Haddii Ilaahay idmo oo xeerkaani uu aqalka sare dhaafo, faafinta rasmigaana madaxweynuhu ku saxiixo, waxaynu yeelanaynaa si rasmi ah hay-addii xisaabaadka oo ayadu waxaysan ansixin ama accountant iyo auditor aanay approve garayn uusan waddanka ka howlgeli doonin. Waxay taasi qayb ka noqon doontaa in dakhliga kor loo qaado, waxay qayb ka noqon doontaa shaqo abuurka.
Intaasi dabadeed, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay warbixinta iyo ansixinta sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka oo dib loogu soo celiyey Golaha Shacabka si loo waafajiyo qodobka 82aad farqadiisa afaraad ee dastuurka dalka. Xildhibaanada ayaana hab gacantaaga ku ansixiyey sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka, sharcigaasi oo goluhu ay hor keentay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Abshirow, ayaa ku dhawaaqay ansixinta natiijada sharciga goluhu ay meel mariyeen ee ah ilaalinta maaraynta deegaanka.
Hindi sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waxaa ogol ugu codeysay 150 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusay ma jiro, xildhibaan diidanna ma jiro. Sidaa daraaddeed sharciga hindi sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka waa ansax.
Khadiija Almaqsuumi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ugu mahadnaqday ansixinta sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka.
Waxaa mahad gaar ah u jeedinayaa Guddiga Kheyraadka Dabiiciga Deegaanka iyo Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo kaalin weyn ka qaatay turxaanta bixinta iyo dib u qabeynta qodobada sharciga ku kooban yahay. Waxaa mar labaad idinka mahad celinayaa mudanayaasha sharafta leh ee ansixiyey sharciga ee kaalin weyn ka qaadan doono ilaalinta iyo maareynta deegaanka dalka iyo badqabka dadkiina. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ugu dambeyntii, Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska ku biiridda Urur Goboleedka Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Natiijada ansixinta, xubnaha diiday, kuwa ka aamusay iyo kuwa oggolaaday waxaa ku dhawaaqay Guddoomiye Abshirow.
Waxaa ogolaatay inaan ku biirno Urur Goboleedka Dhaqaalaha Bariga Afrika 148 xildhibaan. Waxaa diiday hal xildhibaana diiday, hal xildhibaanna wuu ka aamusay. Sidaas darteed inaan ku biirno Urur Goboleedka Dhaqaalaha Bariga Afrika Golaha Shacabka uu ansixiyey. Waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Isaaq Fanax, ayaa xildhibaanada golaha ugu mahadnaqay ansixinta heshiiska ku biirista Urur Goboleedka Dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo ay goluhu ansixiyeen.
Maadaama heshiisku uu yahay heshiis Oo iridka noo furaayo, wixii shuruucii sharci ka dhalan lahaayna aan keeni doonno, inaad noo ansixisaan aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan runtii sharafay noo tahay maanta inaad ansixiseen.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Agaasinka guud ee caafimaadka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa shir looga hadlayay horumarinta tayeenta adeegyada caafimaadka waxa ay maanta ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Shirka koowaad ee xoojinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir, iyadoo loo marayo iskaashiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar. Shirka waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka iyo agaasimayaasha isbitaalada gaarka loo leeyahay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta isbitaalada iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir si sare loogu qaado tayada iyo adeegyada caafimaad ee bulshada loo hayo. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka shirkan.
Maanta oo taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2024-ta, waxaa noo qabsoomay shirkii public private partnershipka. Shirkan oo muhiimadiisu aan rabnay inaan qabano sanadkii saddex jeer, mar kastoo coordination meeting la qabanayana ay ka mid ahaadaan isbitaalada. Waxaa ognahay isbitaalada inay yihiin xogta caafimaadka gobolka Banaadir kuwa ugu muhiimsan. 60%-na dadka serviceka Banaadir adeega caafimaadka loo qabto waxay aadaan isbitaalada privateka. Annagoo inaan helno xogta dadkaas loo adeegay caafimaadka, loo serviceka caafimaadka loo qabtay, annagoo ka duulayna taas ayaan maanta shirkii koowaad ay iskugu imaadaan isbitaalada privateka ee ku yaala gobolka Banaadir iyo agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir shirkiisa noo qabsoomay. Shirkaas waxaa wada hadalnay arrimo dhowra ee ay ka mid yihiin sidii loo wada shaqeyn lahaa gobolkii iyo isbitaalada. Sidoo kale waxaa socda maalmahan barnaamijkii fayadhowrka ee badqabka bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan, sidii asna isbitaalada iyo gobolka Banaadir ay ugu wada shaqeyn lahaayeen fayadhowrka. Sidoo kale waxaa jiro meelo kale oo muhiima oo dee xogta ay ka mid tahay, in xogta caafimaadka haddii la helo oo caafimaadka wax badan ay iska bedelayaan, iyo waxyaala badan oo futureka inaan qabano aan ka wada hadalnay. Runtii shirkan wuxuu noogu soo dhammaaday si guul ah.
Agaasimaha qorsheynta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Aways Axmed Macalin Baadiyow, ayaa ka qaybgalayaasha u bidhaamiyey sidii ay u wada shaqayn lahaayeen isbitaalada iyo agaasinka caafimaadka.
Muhiimadda ama goalka guud ee la hiigsanayo waa in gobolka Banaadir agaasinkiisa caafimaadka iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay ay sameeyaan waxa loo yaqaano collaboration ama xiriir ku base garaysan in la wadaago macluumaadka, sababtoo ah isbitaal kasta wuxuu leeyahay macluumaadkiisi oo la xiriira bukaanadii u yimaaday, sida uu maaragtay u daweeyey amba u manage gareeyey. Sidoo kale tababaraa la sameeyaa oo heer gobol ah amba heer xarun ah. Dowladdii saas oo kale inay tababaradii ay siiso oo xarumihii staffka ay gaarsiiso. Sidoo kale gobolka Banaadir waxaa ka dhaco waxyaabaha loo yaqaan emergency fara badanaa ka dhaco, hadday ahaa lahayd waxyaabahan qaraxyada la xiriiro, haddii ahaa lahayd waxyaabahan ka dhasho outbreakska ka dhasho, in saas sidoo kale laga wada shaqeeyo. Sidoo kale referral mechanismka oo masalan waxyaabihii wax looga qaban waayo xarumaha asaasiga ah inay helaan referral mechanism oo lagu soo gaarsiiyo xarumihii kale oo secondaryga oo private hospitalska ay ku jiraan. Sidoo kale in laga wada qayb qaato detecting and responding outbreakska. Magaalada IDPs badan ku yaallo, El Niño dhacday, maaragtay disease outbreaks badanaa mar inta badan dhaco. Roolka marka in la ballaariyo oo private hospitalska ay qayb ay ka noqdaan ka qayb qaadashada baaritaanada iyo ka jawaabista cudur dilaaca.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa ka qaybgalayaasha shirka iyo agaasinka caafimaadka kula dardaarmay taabagelinta tayeynta iyo sare u qaadidda adeega caafimaadka ee bulshada.
Waxaa muhiimadda ay tahay aan rabna waxay tahay, maadaama isbitaalada publicga iyo privateka la leeyahay, qaabkii warshaqeyn idin dhexmari karto agaasinka, maxaa yeelay dalkeena wuxuu u socda waxay tahay siyaasad jihiisan oo ah in doorasho ay ka dhacdo. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan aan rabno waxay tahay cunug markuu dhashto diiwaangelinta Inuu u diiwaangashnaado agaasinka caafimaadka, maxaa la yidhaahdaa, qofkii magaaladan kusoo ziyaadayay guud ahaan dalka. Waxyaalaha aan rabno waxay tahay, mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay, saad ogtihiin, in caafimaadku uu yahay badbaadiyaha Allah subxana wa tacala ayaa wax badbaadiyo nolosha inay yihiin isbitaalada. Waxaan rabnaa waxay tahay mar walba inaan iska warqabno ee noqoto warshaqeyn mugle inay dhexmarto si loo gaaro diilo ama higsi aada u fog. Waxaan rabnaa inaan badbaadino hooyooyinka dalka ku dhalaayo ama ku umulaayo si ay u helaan caafimaad mug leh, daawo tayo leh, dhakhaatiir u qalmo, certificate-kii haysta, maxaa la yidhaahdaa, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Allaha u naxariistee meydka daaficii xulka kooxda Galmudug oo shalay ku geeriyooday magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxaa lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Goosha uu soo guliyo oo u keenay, wallaahi aad ugu faraxsanaa. Waa ii sheegay, waa ila hambaliyey, khayr ilaahan ku siyaasada. Haddana koobkii aan qaadayno guntaysa u socnaa, haddana soo noqda aab, markaasaan wada sheekaysanaa. Xagga markay tagana waa sii wada hadlaynaa. Taasaa ugu horreysa, ugu dambaysaane.
Aan wiilkay wiil fiican oo ah oo baari ah oo iska dad jecel oo ciyaartooydan oo aad u sii jeclaay.
Wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah, mustaqbal fiicanna ka lahaa nolosha. Si gaar ah waxa uu jeclaa inuu heer ka gaaro kubadda cagta. Maalmo ka hor halkan waxaa loogu dabaaldegayay farxadda guushii uu hormuud ku ahaa ee uu xulkiisa kula guulaystay, balse maanta marxalad murugo ah oo taa ka duwan ayaa ka jirta isla goobtii dabaaldegga guushiisa. Allaha u naxariistay Muxyidiin Cabdi Muriidi oo loo yaqaanay Diino waxa uu ka mid ahaa daafacyada xulka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug kula guulaystay tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan soo idlaaday. Xulkiisa ayuu u raacay in uu deegaanada Galmudug kula soo dabaaldego koobka, balse ma aysan dhicin oo qadartii ayaa u timid. Waxa uu ahaa qof u baari ah waalidkiis, islamarkaana jeclaa inuu heer ka gaaro xirfadda kubadda cagta ee uu ku dhex jiray, sida ay noo sheegtay hooyada dhashay marxuumka, hooyo Faadimo Muriidi Muuse.
Wallaahi maalinta oo Talaadada ismacsalaameen, habeen oo maalin Isniin habeen Talaado oo noo imaado oo macsalaamey, hoteelkiisa oo ku laabtay. Haddana subaxdii anaa wacay, hay ma baxdeen aan dhahay. Waa hooy, waa baxnay, Ilaahay ku aruurshaan dhahay, nabadna aan isku maqalna, insha Allah, Allah kusoo aruuriyo, damaashaadkiina doonii soo dhammaado. Marka tii Rabbiyaa imaad, maxaa la qaban karaa? Aan wiilkay wiil fiican oo ah oo baari ah oo iska dad jecel oo ciyaartooydan oo aad u sii jeclaay, maasha Allah, qof fiican oo ahay.
Fariinta ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed u diraysa maxay tahay marka iyo intii taqaanay?
Waxaan u diraa intoo oo saaxiibadiis eed, intii ehel, intii islaan, Soomaali weyn dhan, inuu Ilaahay u naxariisto, ayagana iska cafiyaan walaalkooda oo ahay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay keena mahad waaye. Qabrigiis waa saclaa ugu dhigo.
Aabba Cabdi Muriidi oo ah aabbaha dhalay Allaha u naxariistee Diinow ayaa sheegay inuu ahaa nin ay ka go'nayd inuu meel sare ka gaaro kubadda cagta.
Walaa taariikhda muddo ka shaqeynayay, muddo iska seenay, mafahanti, muddo joogay taariikhda uu shaqeynaya. Qofkiisu asoo yarow bilaabay ninkan ciyaarihiisa, maasha Allah. Hataa ana abiisa farsamo yaqaana ah, waa iga diiday, ciyaarow raacay. Qofbu wuxuu ku kalsoon yahay dhalinyarta, macnaha lama celiyo, lama joogo, mafahanti. Kalsooniis waa sii kole awoodiis, kalsooniis iyo aragoo dhan meeshan ka soo baxayo waatii. Haddana maasha Allah, wallahi waxna masiirkiis waxaan ku masila mahayaani. Wallaahi guushiisa aad ugu faraxsanaanay, mafahanti, ummadda walaalihiisa oo muslimiinta uu gadaaya soo ma fahanti. Goosha uu soo guliyo oo u keenay, wallaahi aad ugu faraxsanaa. Waa ii sheegay, waa ila hambaliyey, khayr ilaahan ku siyaasada. Haddana koobkii aan qaadayno guntaysa u socnaa, haddana soo noqda aab, markaasaan wada sheekaysanaa. Xagga markay tagana waa sii wada hadlaynaa. Taasaa ugu horreysa, ugu dambaysaane. Wallaahi aadaa loogu naxay horta. Qof farxad ku keenay, qof naxtin ku keenay, anaga dhaxtin ma filinayna, farxadaan filinayna. Naxtankii farxada isku bedel horta. Haddana wax kastana xagga Ilaahay khadar Ilaahay ku dhaceen.
Xubno ka mida ehelka oo ay ka mid tahay ayeydiis Maane Cabdulaahi, asxaabtii iyo qaar ka mida kooxihii kubadda cagta ee uu ka tirsanaa ayaa iyaguna ka hadlay geerida marxuumka.
Wiilkeyga wuxuu ahay 24 sano sanadkaanay u ahayd. Wiil wuxuu ahay edebsan, sharaf leh, waxna bartay ayuu ahay, maasha Allah. Waqtigiisiyaa galay.
Kooxda ayagaaba naga jeclaayeen inuu u noolaado, garabkooda uu ahaado. Alxamdulilaah, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo insha Allah. Wallahi asoo yaroo bilaabay, weliba wuxuu ahaay tababaro ahaa isaga, tababar cayaayaanna waa ahay, tababarna waa siinayay, maxaa la yiraahdaa, caruurta, haa, ciyaartoyada tababarou sii jiray, wuxuuna u dheeli jiray Wardhigley. Marka alxamdulilaah.
Wiilkaas waa naga baxay, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wiilkayga, ayeeyaan u ahay. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu keenay qadarkiisa lama reebi karo. Waa jecleen inuu noo joogo, waa jecleen inaan wada dheelno, waa jecleen inaan iswada aragno. Waqtigiisaa soo dhammaaday. Sabar iyo iimaan intii dhashay, intii la dhalatay, Allah u naxariisto, Ilaahay idinkiisa.
Muxudiin wuxuu ahaa ciyaartooy madbacadda ka tirsan Generaal Daauud ilaa iyo juniorkuu noo soo dheelay, Generaal Daauud oo noo dheelay, haddana Serie B-da hadda u dambeysuu noo dheelaya ilaa kulamo sagaal kulan oo noo saftay. Allah raxma. Koley wuxuuna usii dheelay maamulka Galmudug, haddana uu meeshaas ku geeriyoodo. Allah u naxariistaa leeyahay dhammaan reerkiisa aan dhex taaganahay oo ugu tacsiyadeynaa.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Xarun lagu baari doono cilmiga duulimaadyada oo loogu magac daray Sky Aviation ayaa laga furay gudaha magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Okay.
Magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay laga furay xarun nooceeda uu ku cusub yahay dalka oo lagu baran doono aqoonta la xiriirta aviation-ka ama duulimaadyada rayidka. Aqoonta la xiriirta aviation-ka ayaa ah cilmi barashadiisu ay naadir ku tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba Doctor Cabdikariin Cali Cilmi Baarjeex ayaa magaalada Muqdisho ka furay xarunta Sky Aviation, waxaana Doctor Cabdikariin Cali Cilmi Baarjeex uu sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha ay qaban doonto xarunta.
Waxaan ka mid ahay bahda aviationka Soomaaliyeed. Muddo dheer oo ku siman ilaa 25 sannadood waxaan ka shaqaynayey, aan baranayey, dadka baraya aviationka. Shaqadeydu waxay ahayd gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxbarashadeedu waxay ahayd dalka dibaddiisa badankeedu. Maanta waxa aanu sidaa ummadda Soomaaliyeed bushaare aad iyo aad u weyn, taas oo ah in magaalada Muqdisho aanu ka furnay xafiis ama xarun lagu baran doono aqoonta aviationka. Waa bushaare aad iyo aad u weyn, waa jaanis dhalinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan, waa fursad dalka dibaddiisa loo tegi jiray oo maanta dalkeennii la keenay. Waa aqoon wakhti badani iyo lacag badan ay ku bixi jirtay oo inta aanu soo koobnay, aanu soo yaraynay, aanu si yaroo fudud ku gaadhsiin doono bulshada Soomaaliyeed ee ka faa'iidaysanaysa. Waa aqoon muddo gaaban lagu bari doono cidda ka faa'iidaysanaysa asaasiyaadka iyo basic-ga iyo fundamentals-ka aviationka, laguna fahansiin doono aviationku waxa uu yahay iyo qeybaha uu ka kooban yahay. Waa aqoon aan filayo inay waddanka naadir ku tahay oo baahi badan loo qabo, da'yartuna ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaanu ku dadaalayna inaanu buuxino gap-ka yimid ee ku saabsan aviationka, maadaama aviationka dalku muddo dheer uu gaab ku jiray intii burburka ka bacdi, wakhtigii diyaaraddu baaba'day Somali Airlines ilaa intii ka dambeysay, gaab weyn ayaa yimi xagga aviationka. Marka waxaanu ku dadaali doonaa inaanu gap-ka wixii awooddeeda aanu buuxino. Tanina waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu kaga qayb qaadanayno inaanu kaalintaa buuxino.
Tababaro la xiriirta cilmiga aviation-ka ayaa 17-ka bishan February ay bilaabi doontaa xarunta Sky. Waa kan mar kale Doctor Cabdikariin Cali Cilmi Baarjeex oo sharaxaad ka bixinaya tababarada iyo casharada ay ku qaadan doonaan dadka baranaya.
Sida halkan aad ka arkaysaan, qaybtan waa qaybta siminaarka aan ugu talagalnay in la qaadanayo eanu hadda dhowaan bilaabi doono insha Allahu tacaala. Waxay ka kooban tahay 20 mowduuc oo ah asaasiyaadkii aviationka ama qaybihii ugu muhiimsanaa basic iyo fundamentals-kii aviationka. Tusaale ahaan, marka qofku uu ka shaqaynayo field ama uu shaqo ku jiro, waa inuu yaqaanaa shaqadaasi halkay ka bilaabantay, goortay bilaabantay iyo cidda bilowday. Tusaale ahaan, Qofka ka shaqaynaya oo kale telecommunication waa inuu gartaa goortii uu telefoonkii u horreysay la hindisay iyo cidda hindistay, waa inuu yaqaana oo aqoon ahaan shaqadii uu hayay u bartaa. Si la mida aviationka markaad ka shaqaynayso ama inaad barato aad doonayso, waxaa muhiima inaad ogaato aviationka iyo taariikhdiisii iyo goortuu bilowday. Sidaa daraaddeed casharka ugu horreeya waxaan ku bari doonaa ardayda taariikhda aviationka, goorta uu bilowday, cidda bilowday, siduu ku bilowday, marxaladuhu soo maray, ilaa tadawurkii u dambeeyey uu soo maray, ilaa marxaladdan maanta uu joogo ee korriinka aviationku aada u wanaagsan yahay ee matureka uu noqday intii u dhexaysay. Yacni waa 100 sano iyo wax la jira taariikhdeed oo aviationka ah ayaanu qaybtaa hore ku bari doonaa ardayda. Qaybta labaad waxaanu ardayda ku bari doonaa diyaaraddu qaybaha ay ka kooban tahay ayaanu ku bari doonaa. Sideedaba qofku isagoo xataa aan ahayn engineer ama mechanic aan ahayn, waxaa dhici karaysa inuu noqdo manager diyaaradeed. Sidaa daraaddeed inuu wax ka yaqaano diyaaraddii iyo qaybaheedii iyo partskeedii waa muhiim. Qaybtaas ayaanu ku bari doonaa ardayda diyaaraddu qaabka u shaqayso iyo qaabkay u duusho. Sideedaba waxaa jira wax loo yaqaano four forces ama afar awoodood oo diyaaraddu la'aanteed aanay duuli karin haddii mid la waayo. Waxyaaba caynkaas ayaa ku jira qaybta aanu bari doono ardayda insha Allahu tacaala. Qaybtan saddexaad waxaanu ku bari doonaa ardayda shirkadaha soo saara diyaaradaha, noocyada ay yihiin, halka ay ku yaalaan, diyaaradahay soo saaraan. Oo waxaa muhiim ah qof inuu fikrad ka haysto diyaaraddan airportka joogto u shaqaynayo ama tanuu raacayo ama tanuu maamulayo, cidda samaysay, meeshay ka timid, yaa kale competitorska ah, yaa suuqa kula jira, maxaa lagu kala doortaa diyaaradaha, ma capacitygay qaadayaan, ma inta rangekay gaadhi karaan, ma shidaal cunistaa lagu kala doortaa. Waxyaalo fara badanoo ku saabsan qaybaha ayaanu ku bari doonaa. Guud ahaan marka la isku soo koobo, 20 mowduuc oo muhiim ah oo lasoo koobay, oo ah aqoontii lagu baranayo jaamacadaha oo lasoo koobay, lasoo diyaariyey, aada loo soo yareeyey, oo si kooban ardayga loo fahansiinayo oo afkiisii lagu fahansiinayo oo macallimiin iyo khubaro aqoon u leh ay barayaan ayaanu qaybtaa ku bixin doonaa haddii Alla ka dhigo. Seminaarka ugu horreeya aan u bishaareeyay bulshada waxa uu bilaabmi doonaa 17-ka bishan haddii Alla ka dhigo. 17-ka February ayaa Muqdisho lagu qaban doonaa. Waa 5 maalmood oo keliya oo aqoontaa lagu baranayo. Qiimuhu mid ku eriyo qaaliya ma aha. Waxaan leeyahay bulshada ha laga faa'iidaysto aqoontan cusub ee dalkeenna inoogu timi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa Cabdikariim Cali Baarjeex oo idinleh ku soo dhowaada Sky Aviation Consulting. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xariga ka jaray qeyb lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee magaalada Burco. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Maxamed Akram.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo uu wehelinayo gudoomiyaha hay'adda khayriga Iwaada Sheekh Aadan Xasan Siciid, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, mas-uuliyiinta laamaha booliska iyo asluubta ayaa si wadajira xadhigga uga jaray xarunta daryeelka caafimaadka degdega oo hay'adda khayriga Iwaada ka hirgelisay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ooan hore u lahayn goobtaasi markii hore. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda khayriga ah Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoo faahfaahin ka bixiyey xarunta ay ka dhisan cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa furitaankii meeshan hosbitaalka weyne Burco, Trauma Care iyo Intersafe Unit, oo loogu talagalay, ma garanaysaa, inay dadka dhaawaca khatartaa qabaa inay lagu daweeyo oo ay ka faa'iidaystaan, taasoo hore aanaynu gobolku aanu ulahayn iyo gobollada oo dhami, oo markay baahi timaado ilaa Hargeysa aynu la qaban jirnay. Marka waa Ilaahay mahadii maanta haddii aynu maanta furitaankiisii aynu meesha quruxda badan ee, ma garanaysaa, dhaawac danhinkeniyo dadkeena xanuunsanaya lagu daweynayo, in Ilaahay, ma garanaysaa, uu inoo magaranaysa ogolaaday inaan hirgelino. Waxa weeyaan anigoo ka mas-uula, ma garanaysaa, hay'adda Iwaada, wuxuu ka mid yahay mashaariicdii aan waddanka ka wadnay, oo mashaariic fara badan sidaad nooga barateen ayaa socda. Markaa kani waa qayb ka mid ah, ma garanaysaa, qaybtii, ma garanaysaa, oo caafimaadka ah weeyaan. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Dee halkanna waxaa inala jooga madaxdii gobolka oo dhan baa inala jooga iyo, ma garanaysaa, Qaybtii bilayska iyo kulli waa la wada dhan yahay iyo garsoorkii. Aad iyo aad baan martidiinana idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalka iyo xadhig ka jaristana aad nala jari doontaan xadhiggan. Meeshan waxaa lay sheegay in dad aada u fara badani ay ka faa'iidaysan karaan. Maantaba beeshinadii ugu horreeyey hadda sariiray joogeenoo way soo galeenoo waa lagu daweeyey. Marka waa Ilaahay mahadi subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay-adda khayriga ee Iwaada Sheekh Aadan Xasan oo dhisay qeybta cusub ee daryeelka caafimaadka degdega ah, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala in soo waafajiyey maanta inaan xadhiga ka jarno qaybtii loogu talagalay taroomada ama emergency-ga ama gargaarka degdega ah, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Iwaada oo runtii dhismahan quruxda badan wakhtigiisa ku soo beegmay inuu ka hirgeliyay cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyaduna u dhammaystirtay qalabayntii iyo shaqaalihii u carbisnaa gargaarka degdega ah, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Daryeel Construction oo shirkadda iyaduna dhistay dhismahan quruxda badan ee loogu talagalay taroomada. Aad iyo aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay aan uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale ee la midka ah Iwaada inay haddii Ilaahay ka dhigo ay ku dayan doonaan oo ay cusbitaalku waxyaalo badan ayaa runtii ka dhiman. Sida caadada inoo ahaydna, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, iskaashigeennii horumarineed arrimaha bulshada ee asaasiga ah aynu isu kaashan jirnay ayaynu mar walba haddii Ilahay ka dhigo aynu isu kaashan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Annagana farxad bay noo tahay maanta inaan haddii Ilahay ka dhigo kasoo qayb galo, xadhiga ka jarno. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinaya, hay'adda Iwaada, wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta goobtan weyne quruxda badan leh aynu u diyaarino dadka dhaawacyada degdegu ay soo gaadhaan, hadday noqoto kama iyo hadday noqotoba qaar si ulakaca loogu dhuftay, oo markii hore goobo aad u cidhiidhiya ama aan sax ahayn lagu shaqayn jiray. Waxaa marka ugu horeysana markaa u mahadnaqayna waa Ilaahay, marka labaadna hay-adda ay nagala qayb qaadatay ee Ilwaad oo runtii gacan weyn ka geysatay dee dhismaha quruxda badan leh intaa leeg. Wasaarad ahaana annaguna aanu qalabeynay shaqaalihii u shaqaynayay dadka dhaawacyaduna ay diyaar ku yihiin 24-ka saacadoodba.
Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ugu horeyso ururka khayriga ee Iwaada oo uu hogaaminayo Sheekh Aadan. Aad bay ugu mahadsan yihiin oo ahaa iska lahaa dhismahan hirgelinteeda. Marka bulshada waxaan leenahay insha Allah inay ka faa'iidaysan doonaan, wax badanna ka tali doonto baahiyaha inoo imanaya, dhaawacyo hadday yihiin dagaallo dhaca, dhib kastoo qofka soo gaadha ama shilal ha ahaadaan, dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay aada uga faa'iidaysan doonaan.
Dhakhtarku wada shaqayn ayuu la leeyahay bahda garsoorka. Tusaale ahaan oo kale, siiba weliba tan la furay maadaama ay ku saabsan tahay dhaawacyada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-addan oo runtii khayriya oo wax badan gobolka ka qabatay, taasna waa inu mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda garsoorka.
Waxaynu halkan xadhigga kaga jaraynaa dhismaha cusub ee loogu talagalay dhaawaca degdega ah. Bulisaan aad baan ugu faraxsannahay. Awal way jirtay, way yarayd, meel yaroo cidhiidhiya bay ahayd, buliiska iyo may wada qaadaynin inamada neersantaa. Waxaa dhici jirtay in mararka qaar toban toban qof la soo geliyo oo u baahan in gargaar degdega loo fuliyo, goobta lagu shaqaynayana ay yarayd. Iminka waynagaa aragna, waa goobtaa weyn ee baaxadda le. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Iwaada oo suurto gelisay ama hirgelisay in dhismahana dhismo.
Hay-addan khayriga ah ee la yidhaahda Iwaada, oo iyadana khayr Allaha siiye, sidii loo sheegay gobolkan wax badan ka qabatay. Waa hawl caafimaad oo qurux badan oo inoo soo korodhay oo ku soo korodhay gobolkan Togdheer ama magaaladan Burco, gaar ahaan dhakhtarka weyn ee Burco. Hawl caafimaad oo inoo soo korodhay weeye. Waxay dabooli doontaa baahi jirtay bay inaga dabooli doontaa insha Allah. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa cid kasta oo wax ka qabatay Oo ka soo shaqaysay.
Waa qayb inaga kafayn doonta hawl fara badan oo halkan ay qaban jirtay oo meelo badan oo kale loo tegi jiray. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda organizationka ee WADA oo mashruucan fuliyey.
Waa Maxamed Akram, Universal TV, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa duulimaadyo xamuul ah waxa ay ka bilowday Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa bilowday duulimaad toos oo xamuul oo iskaga kala gooshaya magaalooyinka Sharjah ee waddanka Imaaraadka Carabta iyo magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo doonaysa markaasi inay ballaariso ganacsigeeda gobolka. Kenya Airways ayaana ka qayb qaadanaysa markaasi socodka ganacsiga dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana dalka Imaaraadka Carabta ku nool markaasi ganacsato fara badan, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan kule gudaha waddankaasi. Waxaan ku faraxsanahay inaan ballaarino adeegyada saadka ee heerka caalamiga, annagoo gaarsiinayna suuqyada waaweyn ee dunida. Waxaana aaminsanahay markaasi inaan haysano adeegyo toos oo dhammaystiran, ayuu yidhi markaasi agaasimaha xamuulka ee shirkadda diyaaradaha ee waddanka Kenya. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa la shuraakooday markaasi Global GSA oo ah markaasi shirkadda iibka xamuulka caalamiga iyo weliba wakiilka adeega ee fadhiguusiga waddanka Imaaraadka Carabta. Shirkaddu waxay bilowday duulimaadyada toddobaadlaha oo dhaqan galay markaasi Jimcihii 9-ka Febraayo, iyadoo qorshaheedu markaas yahay laba jeer inay u kala safarto dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta marka la gaaro bisha Abril. Dhinaca kale, shirkadda Kenya Airways ayaa dib u bilaabayso duulimaadyada ay ku tegi jirtay Soomaaliya marka la gaaro 15-ka Febraayo ee bishani, iyadoo shirkadda duulimaadyadu ay xirnaayeen sanadihii lasoo dhaafay, taasoo si weyn markaasi ay u saameysay dadka Soomaaliyeed ee markaasi u kala safraa gudaha Soomaaliya iyo weliba Kenya.
Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.